Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hal mar xildhibaankan u fiirso firimbiga haysta. Waa xildhibaanada sharafta leh oo sharaftooda ina tusaaya ummaddeena Soomaaliyeed, sharaftooda ina tusaayan. Bal arkaa xildhibaanada noo maqan. Askariga gacmihiisa u fiirsa meeshay saaran yihiin. Wuu gaacinaya, kadibna dhag uu ku dhuftay, haddana lagu soo celiyay, dhag kale uu ku dhuftay. Ninkan kalena uu haya, xildhibaanka kalena uu haya. Almuhim, xildhibaanada sharafta leh oo sharaftooda ina tusaaya, ayagoo weliba askari meesha u jooga inuu ayaga difaaco dilaya. Bal askarigaa u fiirso, gacmihiisa weli meeshay saaran yihiin, ma uunan dhaqaaqin, dhiigaa ka socda. Hadda ogow, xanuunu dareemayaa, waa la feeray. Nacam, waa xildhibaanadii inoo maqnaa oo dhammaan dabcan aad arkaysaan fowdada iyo waxa ka dhex jira dabcan ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxyaalaha noocan oo kale inaan aragno, maxaa yeelay ma maqli jirtay ama Ilaahay subxana wa tacala marka uu leeyahay "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba", yacni kitaabkaada waa kana hortaada u yaallaa, maanta asagaa kugu filan wax lagugu xisaabiyo. Sidaasoo kale acmaasha qof walba waa lasoo hordhigi doonaa. Isweydii, acmaashaadaad arki doontaa lagu leeyahay. Waa qiyaamaha, waad fiirsanaysaa acmaashii, waa kana. Allahu akbar. Adduunkan waxaan ku arkaynaaba hee ficiladii xumaa dadkii mas-uuliyiinta sheeganayay oo life ayagoo samaynaya, nacam, iyo ayagii naftirkooda isdaawanaya ayagoo xumaantii samaynaya. Xildhibaankan sidaa samaynaya, firimbiga soo qaatay, asaga keligii samaan, waa xildhibaano badan. Shalay dabcan xoogaa waan ka hadalnay, laakiin arrintan ayaa waxay noqotay arrin aada u murugo badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaan arkay oo ka dhidhinaysa. Alxamdulilah, horta Ilahay fadligiisa. Soomaaliya waxaan idinku bishaaraynayaa dhammaan, nacam, alxamdulilah aan dhahno, damiirkii wuu soo laabanayaa, xoogaa waan soo kakacaynaa. Yani nacam, ha, waa sax, xaqiiq weeyaan. Xumaanta waan isku raaci jirnay, ma aanan arkin ilaa ay hadirtan arrintan qof Soomaaliyeed oo taageeray askarigaa inuu u qalmay asagoo taagan meesha ficil samayn in la feero. Cid wallaahi ma aanan arkin ilaa ay hadirtan taageerto dhehaysa waa nacam in la garaacay ahayd. Waxaan arkayaa dhammaan intaan arkay oo wada diidan, dhahay ha la soo xiro, xasanadda ha laga qaado xildhibaanka, yani intaasoo kuna u qaataa askarigana, intaana yani 200 u qaataa ma iyo wixii la midka ah. Nacam, Soomaali dhiiggaa ku kacay. Ilaahay fadligiisa weeyaan in aad ka damqato xumaanta. Shalay ma og tahay ama asal ahaan ilaa ay maantadan way jirtaaye, qaar naga mid ah inay xumaanta taageeraan meesha, qaar yaroo ka mid ana dabcan ama naga mid ana ay diidaan, ama qaar mathalan yar ayaa xumaan taageera, qaar kaloo badanna way ka hor imaadaan. Macnaha mar walba xumaanta dad unaa la jira, laakiin tan waa la wada simaa in laga dhiidhiyo. Maasha Allah. Aanu imaana marka askarigii dhibta la gaarsiiyey oo isbitaalkii jiifa oo ay booqanayaan xildhibaano badan oo kala duwan iyo booliiskaba. Intaba waxaad arkaysaa hal shay ay ka siman yihiin, waa la isku soo sawirayaa, macnaha waan booqanay, waan u tagnay. Cajiib. Allah ilaahu yaa ogaada xaaladda familkiisa, qoyskiisa. Nacam, Ilaahay ma qadaro. Ma og tahay inta badan waxaa dhacda ninkan Ilahay kuma qadaraan ka wadaa, Ilaahayna in badan ha naga haayo dhammaanteenna. Askariga marka uu dhaawacmo in sidaa yani rafaadka iyo dhibaatada asaga iyo familkiisa un inay qusayso, marka uu dhintana hee mishaarka xataa laga jarto, familkiisa ay zero noqdaan, waxba aynan haysan. Askarigan meequu qaataay kula tahay? Soomaali in badan ay ka hadashay dabcan, waan arkay dad adig 200 dhahaya, dad dhahaya sidaasoo kale maya, kuwa baarlamaanka gudihiisa ku jira xoogaa yar adiga ziyaaday helaana, 250, 280 ilaa iyo 300 ay qaataan, gunogunada iyo kada marka loogu dardarana 400 ku dhawaad ay qaataan. Bal ka soo qaad 400 ay qaataan. Xildhibaanka feeraaya ee habeen iyo maalinba ay ayaga kala celinayaan oo ku xadgudbaya, yasaaya, albaabka xataa diidaya inay baaraan. Ma ogtihiin xildhibaanada askarta Ugandeska way ogolyihiin inay baaraan, laakiin askarta Soomaalida way diidaan? Arrintaa ma ogtihiin? Yaa maqlay arrintaasi? Hadda ogow, ma ahan hal xildhibaan, ma ahan hal wasiir, ma ahan hal askari, ma ahan taliyaha booliiska. Yacni arrintaa way soo laalaabatay in badan. Waxaa la dhahaa askarta Ugandeska iyo kuwa ajnabiga markay taageen albaabka, istaag, way istaagaan, dib u jeeso, way u jeestaan, gacantaada kor u qaad, way u qaadaan, lugaha kala bixi, way kala bixiyaan, dhag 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 dhag, waa laga shaqaystaa, waa la baara, waa la baara, waa la baara. Kadibna wax alle wixii ay haystaan inta laga reebo ayaa galaa la dhahaa. Okay, askari Soomaaliya meesha taagan ama askar Soomaaliya taagan meesha, maxaa dhaca? Haye, maxaad markhaati ka tihiin ood maqasheen in ay hee weliba cabanayaan askartii, ayagoo dhahaya askarigii markuu macnaha dhahaba istaag, maanay baaraysaa, dhac dharbaxshaa ka horeysa, markaasaa dagaal waa la qabanaya. Ayib, sababtaa darteeda hee ayaa askar kale Ugandes ah meesha la keenay. Inta badan dabcan ayagaa loo daayaa, ilaa hadalkuma celin karaan. Alla gumaysiga iyo ajnabiga iyo shisheeyaha u jilicsanina, annaga dhexdeena isu adkinaa. Bal ka warrama askarigan maanta sidaa loo galay, hadduu ahaan lahaa askarta ajnabiga ah, maxaa ka dhici lahaa? Raaligelina madaxweynaha bixin lahaa, wax kale iska dhaafe, madaxweynaha hadli lahaa.
Ra-iisul baarlamaanka hadli lahaa, ra-iisul wasaare hadli lahaa, mise say kula tahay? Yacni xaaladaasi marka aad fiiriso, ogow askariga Soomaaliyeed ee sida u rafaadaya, u dhimanaya, nafsadiisa iyo sharaftiisa haba yaraatee qiimo agteena kama lahan, gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in yar oo qiimo ah kama lahan. Marna way dullaystaan oo way ihaanaystaan ayagoo yasaaya, saa hadda idin sheegay baaritaanka oo kale iyo tusaale ahaan, marna waa kuwaas hay feeraya. Ayib, siyaasiyiintii marka maxaa dhacay? Ayagaa la isku sallida hadda marka. Nacam, dowladda federaalka waxay soo saartay, saad ogtihiin, warqad lagu soo xiraayo inuuna dambiilo yahay sidaas oo kale Axmed Madoobe. Macnaha saacadaba kama soo wareegan, Axmed Madoobe wuxuu soo saaray isagana waa maxay? Warqad lagu soo xiraayo weliba dambiile inuu isagana yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haye, ayagaa isku sallidan, dhinaca kaasaa gafuurka taagaya, dhinaca kaasaa gafuurka taagaya. Markaad masaakiinta idinka hooseysa aad sidaa u gashaan, u yastaan, u dishaan, xataa aad ka hadli weysaan, macnaha hal mar Ilaah baan kugu dhashay, sawiro keliya askari Ugandhees ahaa feer iska dhaaf dharbaaxsho agtiisa la mariyey ama jag waa la macnaha waa la sigay un, bal maxaa dhici lahaa? Intaasoo shir jaraa'id, intaasoo cambaareen, war ninkan maskiinka isbitaalka jiifa, haye, sabab soo askartii Soomaaliyeed soo ma ahan? Soo ma ahna in la qiimeeyo? Soo ma ahna in la qadariyo? Aaway, ma aanan arag madax ka hadlaysa, ma aanan arag cid shir jaraa'id ka qabanaysa, ma aanan arag booliiska cambaareeyey lagu lahaa cambaareeyey. Haye, ninka arrintaas sameeyey ma la soo qabtay oo jees jeesa aad arkayseen, yani oo isagoo yani kibirka? Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu khayr ka dhig. Wallaahi ma aqaan kolley waxaan dhahee, Ilahay khayr ha ka dhigo. Intaasaan kusoo koobaya, bal maxay idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.